Hargeysi waxay habeenkii xalay ahaa martigelisay buug la magac baxay Hoombaro oo uu qoray qoraaga caanka ah Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Waxaanu qoraagu buuggan ka qoray suugaanta kala duwan ee qalinmakoobaanka ah ee Axmed Colaad Digaale Abwaan Qorane. Munaasabadda xafladani oo ka dhacday habeenkii xalay ahaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa qabanqaabadeeda, daabicista buugga, qabsoomideedaba lahaa ururka Qalinsoor oo ka shaqeeya umuuraha afka iyo dhaqanka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ballaadhan ibafurkeeda ka hadlay qoraaga buuggani Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir iyo Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xigmaawi oo ku hadlayay afka ururka Qalinsoor.
Buugga sida laydiin sheegay waxaan u qaybinay sooyaalka abwaanka. Horta waad ku baran doontaan meesha si fiican. Saddex mawduucoo waaweyn ayaa inta kale ka dhigay. Mid waa danka hadal, inuu qofku isagu iska hadlo, hawaalo war, inuu iska sheekeeyo. Midna waxa weeyaan siyaasad ka hadal baan u bixiyeyo, siyaasadda islaamiga ah iyo siyaasadda wadaniga ah labadaba uu ka hadlo, waa laba mawduuco waaweyn. Midna waxa weeyaan bulsho ka hadal, oo bulsho ka hadal dhinaca diinta ah iyo bulsho ka hadal dhinaca markaa dhaqanka iyo ummadda ah. Lixdaa mawduuc buu ka kooban yahay, laba afar is soo gelayaan.
Cid kaste waa xafladdani inay qurux badato, caawana qabsoonto u dhididay oo maal iyo muruq iyo maskaxba ku bixisay oo wakhti badan soo waday hawshaas.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalla bogaadina ka soo jeediyey oo halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay abwaano, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ah, aqoon-yahan, waxgarad, marti sharaf iyo madax kala duwan.
Hoombaro waa halkudhig ka mid ah maansooyinka tirada badan ee uu xambaarsan yahay diiwaankani. Sidaa darteed ayaa uu qoraagu u xushay inuu ugu magac daro dhiganahan uu ku soo ururiyey suugaantii miidda ahayd ee uu ka qoray abwaanka caanka ah ee Axmed Colaad Digaale oo ku magac dheer Qorane.
Qorane runtii abwaanku waa runtii wuxuu ku jiraa abwaanadan ugu jeclay saraaxatan. Sababtu gabaygiisu waa ka duwan yahay gabayaha kale. Waa gabay runtii xambaarsan falsafad, waa gabay xambaarsan dhaqan wanaagsan, waa gabay xambaarsan runtii islaamka iyo diintana xambaarsan.
Qorane wixii uu tirinayey, gabayadii uu tiriyey 40 sannadood yaana ku qadaray haddaanay ka badnaynba. Gabay kastana marka la tirinayo, dadka suugaanyaanka ee wax tiriya ama wax ma tiriya, waxuma yar ururiyaaye, way garanayaan qofku kolkuu gabay tirinayo qiimaha ay ka qaadanayso iyo inta ay qaadanayso wakti.
Haddii aynu helno qoraaga oo qalinka qaata oo wax qora, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan yahay garabgal, wuxuu u baahan yahay waxaanu qoray in laga iibsado.
Axmed Colaad waa foolaadka murtida, sidaan hore uu yidhi waa marlaarag, waa nin ay isugu mid yihiin badaha suugaanta. Tii allaaliyo tii uu soo qaadaaba Ilaahay waa u sahlay. Been idiin sheegi maayo, ammaanina maayo saaxiibkaye, caawa adduunka dushiisa ku garan maayo Qorane qof ka gabay badan ama ka gabay ka yaqaana garan maayo, waan eri runa.
Ugu dambayntii munaasabadani lagu soo bandhigayay buugga Hoombaro waxaa halkaasi hadal ka jeediyey abwaanka buuggani laga qoray Axmed Colaad Digaale Abwaan Qorane oo ka mid ah foolaadka suugaanyahanka ee ku yargeyiga Soomaalida.
Haddaba ereygan iyo siduu ku yimi aan in yar taabto. Xilli aan filayo inay 20 sanaba ku dhowdahay, Xuseen iyo way ogaayeen Abwaan Axmed Awgeedi iyo ayaa waxaa tii hay-adahan ka mid ah hay-adaha waddanka jooga ee shisheeye ee faranjiga ah ayaa waxa ay keentay waddanka xubinta taranka ee ragga oo sanaaci ah, rabar ah, iyo bahalahan kaloo la yidhi waa sharabaad caagahoo raggaa gashada. Waa aduu waxyaabo uun lagu faafinayay zinada. Dabeetana markii madaarka laga soo dejiyey dayuuradii agabkii ayaa Ilaahay baa kashifay, waa mujrimiini, kartoon baa dhacay oo u dilaacay, bahalisaa u boodboodaya kasoo daatay. Jirid la odhan jiray Himilo ayaa sawirtay. Dabeed maalintiibu kusoo baxay joornaal Himilo ayuu kusoo baxay. Markuu Himilo kusoo baxay.
Ayaa dabeetana hay-addii baa qaar muwaadiniina ayay kiraysato, waxay yidhaahdeen ka hadlisayoo ina difaaca bay ku yidhaahdeen. Hadda weliba kuwaas umabay shaqeynayn shirkadda malaa waa la kiray. Ma hayo hawl midha dhashay noo hirgeliyeen, raggana hadalka kama sii guraan umana helaan.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.